بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaanba. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay dagaalada ka socdo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan ee Wallaweyn iyo deegaamadeeda ayaan shirkan jaraa'id u qabannay. Annagoo ah odayaasha beesha Gaaljecel, waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan leenahay reer Wallaweynow, reer Koonfur Galbeedow, reer Shabeellada Hoosow, dagaal dantiinna kuma jirto. Ama qof gadaal ha ka taagnaado, ha isku kiin dhufto, ama adinkaba maskaxiyan adinka ugu talagala. Dagaal dantiinna ma aha. Waxaad tihiin dad walaalo ah oo ahal ah oo abtiya aysan ah oo deegaanka wada leh. Waxaad markhaati ka tihiin beertaad isla leedihiin, bartana waa leedihiin, biyaha waa isla cabtiin, walaalaad tihiin. In aad waxaa waaye dagaalkaas joojisiin, nabadaa idin deeqdo, nabadaa idin deeqdo. Nabaddaas waxaa la rabaa inaad aad cilaamisiin. Annaga odayaashiiyaan nahay, deegaankii aan ka soo jeednaa oo Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay nabad, nabad. Wiil dhintay waxaa laga dhaxlaa agoon iyo asaay. Waxaan ahayn maalin dhow dagaalkii dhacay oo dhallinyaradii qaybaha badeed ay ku dhimatay oo labada dhinac, agoon iyo asaay waxaan ahayn lagama istifiidin. Waxaan rabnaa marka baaqayna inaad u dhega nuglaataan, dhegta aad u raaricisaan, aad yeeshiin warkayna aad yeeshiin. Haddii Alle insha Allaahu kumana ekaan doono in aan hadalno idaacadda keliya, warbaahinta soo marino. Annagoo odayaasha dhaqanka beeshaas ah, haddii Alle idmo, waxaan kusoo beeri doonaa inta nabadda doonayso oo dadkaas walaalaha ah oo ahalka ah oo deegaanka ka dhexeeyo oo dadkaas ka dhexeeyo oo deegaanka ka dhexeeyo oo wada degan, in macnaha aan ka shaqayna nabadooda aan ka shaqayna. Haddii Alle idmo, kuma ekaan doono TV inaan ka hadalno, waa soo bixi doonaa. Inta nabadda jecel ayaan kaabi doonaa haddii Alle idmo insha Allahu. Taas waxaan leeyahay dadka dagaalamayo walaalaha ah oo soonaha Wallaweyn iyo deegaanadeeda ku dagaalamaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed: madaxweyne, ee dadka dagaalamaya waa dadkaada, waa dadkii shacabkaada ahay, waa dadkii aad wax ku ahayd oo aad madaxweynaha u ahayd. Inaad baaq nabadeed ku dhawaaqdaa la rabay, ilaa hadda lagaama haayo. Baaq nabadeed ku dhawaaq, baaq nabadeed ku dhawaaq. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, adaa lagu sugayaa dadkaas, adaa madaxweyne wa ah Koonfur Galbeed, madaxweynihii Koonfur Galbeedaa tahay. Dadka dagaalamaana waa shacabkeed wax ku ahayd. Waxaan rabaa inaad ku dhawaaqda, aad ku dhawaaqda nabad, aad ku dhawaaqdo baaq nabadeed jeediso. Intaasna adigaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, adna sidaasoo kaleo ku dhawaaq baaq nabadeed deegaanadaas dadka ka soo jeedo oo Koonfur Galbeed. Inta nabadda jecel waxaan leenahay nabad ku baaqa. Annagana waa ku baaqaynaa insha Allaahu, lugtaynana waa ku imaan doonaa, waana ka qaybgeli doonaa. Dadka dagaalamaayo oo dhiiggooda asbaxaya walaalahan waaya, waa carruurtii annaga aan dhalnay, waa dadkii walaalaha ahay oo is wada dhalay oo intaas soo sane deegaan wada ahay oo deegaanka iska dhexeeyey. Waxaan waxaa waaye dadkaas taariikhdooda ninkii yaqaana waa yaqaanaa. Dad dagaal ma aha, deegaanadaas dagaal lagama yaqaano, laakiin dadka hurinayo gadaal ka taaganne markii dadkaas ay heshiiyaan, haddii Alle idmaa, waxaa waaye ay soo bixi doonaan ayagane. Waxaan idin leenahay dadka gadaalka hurinayo, adinkane dadkaas dhiiggiisa ha ka raadinina, dadkaas dhiiggiisa ha ka raadinina inaad kursi ku heshiin ama aad waxaa waaye wax kale aad kadul aad ugu shaqaysiin ha ka raadinine. Adinkana waxaan idin leenahay iimaanka Allaha idiin geliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.